Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha iyo saraakiisha ku wehelisa socdaalkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaaka ku soo dhoweeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi hormuud u ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Imaanshaha taliyaha ayaa iyadu qayb ka ah dadaal la doonaya in lagu tayeeyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo uu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababarayo maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana muddo dhowr bilood oo uu tababar kaga soconayay xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo. Maahan markii u horreysay oo taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana taliyuhu dhowr jeer oo kusoo lalaabtay magaalada Gaalkacyo uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay noqon doonto xarun ka mid ah xarumaha lagu tababaro ciidamada asluubta Soomaaliyeed si loo xoojiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya. Haddii hore ciidamada asluubta oo qayb uga ahaan jireen ciidamada ilaalada xabsiyada, balse haatan ciidamadu ay kaalin ka qaadan doonaan qorshaha la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.